Guddiga kahortagga xanuunka coronavirus oo maanta shir jaraa'id ku qabatay magaalada Berbera ayaa waxay sheegeen in kiisas cusub oo xanuunkaasi la xidhiidha laga helay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera maalmihii ugu dambeeyey. Dadaal ay samaysay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay ku baadhaysay dad looga shakiyey xanuunkaasi. Isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dr Bashiir Diiriye, ayaa waxa uu ugu horreyn sheegay in ay dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 60 qof ay ka heleen xanuunkaasi, kadib markii ay wasaaraddu ay baadhay dad ka badan 200 oo qof, taasi oo uu tilmaamay inuu si xawliya u kordhaayey toddobaadadii u dambeeyey xanuunkaasi kadib koobka horyaalka horyaalada Somaliland ee ka socda magaalada Berbera.
Haddaynu tusaale ahaan soo qaadano 10kii 9kii cisho u dambeeyey ee bishan koowaad koodeedii ilaa iyo sagaalkeedii, waxaa la baadhay 205 qof, xanuunkana waxaa laga helay 60 qof. Taas macnaheedu tirada laga helay marka boqolley loo bedelo waa 29%. Xaaladdaasoo xaalad khatar ah u muuqata una baahan taxadarkeeda. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil waxay iclaaminaysaa ama ay ka digaysaa in xaaladda gobolka soo kordhay, gaar ahaan Berbera, laga taxadaro, tallaabooyinkii hor ka hortagga la qaato, ay tahay farxalkii, face maskii, kala fogaanshihii. Waxaan kaloo aan dareensannahay in isdhexgal badan oo bulsho uu dhacay maadaama ay ciyaari ka socdaan, taasina ay kordhin karto khatarta xanuunka COVID-19.
Isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo ku-xigeenka duqa degmada Berbera, Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde, oo iyaguna hadalka iska daba qaatay, ayaa sheegay in loo baahan yahay in la dabaqo tallaabooyinka lagaga hortegayo xanuunkan soo labakacleeyey ee coronavirus.
Bahweynta waxbarashada, waalidiinta ubadka, ardayda, macalimiinta iyo howlwadeennada goobaha waxbarashada, waxaan runtii ku baraarujinaya, ku adkeynayaa inay soo celiyaan dhammaan habraacyadii lagaga hortegayey ee xanuunka COVID-19-ka.
Culimada masaajidada ee gobolka Saaxil iyo maamulayaasha iyo macallimiinta madaarista ee gobolka Saaxil, run ahaantii waxa weye Ilahay baa wax badbaadiya, Ilahay baa subxaana wa tacaala inaga dul qaadi karaa, laakiin innaga waxa weeye waxaa laynaga baahan yahay dadaal iyo wacyigelintii iyo sidii aynu taxadir u samayn lahayn.
Waan ognahay xanuunkani dhib badan buu geystay dalkeenna, dad badan oo haldoora ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Hadda waxaynu taagannahay oo aynu helaynaa xogta ah inuu xanuunkii soo kordhay oo weliba soo siyaaday. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay raacaan habraaca loogu talagalay in lagaga hortago xanuunkan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashi, ayaa isaguna hadallo isugu jira digniin iyo waano u soo jeediyey bulshada gobolka Saaxil.
Waxaanu halkaa nooga caddaatay inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu soo kordhayo xanuunka COVID-19, xawli intii hore ka badanna uu ku faafayo. Percentageku hadda marayaana runtii ay tahay percentage aada u fara badan oo aanu weli gobolkan gaadhin, hadday tahay dhalinyarada ciyaaraha, hadday tahay meelaha la isugu yimaado, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay masaajidada. Dhammaantood waxaanu faraynaa ama aan u sheegaynaa inay ku dhaqmaan habdhaqankii lagaga hortegayey COVID-19-ka.
Guddidu waxay fareen bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil inay ku dadaalaan tallaabooyinka lagaga hortagayo xanuunkaasi, islamarkaana ay dabaqaan marka ay joogaan meelahay dadku isugu yimaadaan, sida iskuullada iyo goobaha lagu cibaadaysto. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.